Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo duqa degmada Burco Maxamed Muraad, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Burco, ayaa kormeer xaqiiqa raadisa ku tegay deegaanada waqooyi ee degmada Burco. Deegaamadani oo ay ka mid yihiin Ilcarmo, Faqayuub, Jablaha iyo deegaano kale oo ay xilligan isugu soo gororeen dad dhuxulaysata ah, islamarkaana aanu aaba yeelaynin geedka qoyan iyo ka qalalan. Waxaana deegaanadani ay ka mid yihiin deegaanada nabaad guuray ee sida ba'an looga soo shido dhuxusha. Wafdigani degmada Burco oo ka jawaabaya qayladhaan ka soo yeedhay duqayda deegaankani ayaa gaadhay si ay u soo ogaadaan xaaladda rasmiga ah. Waxaana maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo xubnihiisa golaha deegaanka ee degmada Burcaba oo uu helinayo sarkaalkani wasaaradda deegaanku ay si siman u caddeeyeen inaan loo dulqaadan doonin dadka caddaystay inay nabadguuriyaan deegaanka, islamarkaana aan dhuxul dambe laga soo shidi doonin deegaankani.
Aafo qaran ee xasuuqa dhirta lagu hayo ee aan loo kala aaba yeelin dhirtii tiri waa kayd rag baa layidhi. Waar miyaa hadhow wax noo sheegteen maayarow? Xildhibaano miyaa wax noo sheegtay? Wasaaradda deegaankow halkaa iska marteenoo rag baa iska qabqabateen. Cudran aw nudran inaydaan odhan war taasaanu meesha ka saaren.
Dadka aafada wadaa dad idiin danaynaya maaha qatitaa. Waxaanu idiin sheegaynaa maanta laga bilaabo in la joojiyey gaadhiga iyo inanka iyo qofka lagu qabto birito. Wixii laga bilaabo waa la xidhayaa, sidaa ha lala socdo.
Markaa waxaynu doonaynaa inaanu ka hor tagno oo caburino oo qabanno oo aynu farta ku fiiqno cidda wadda aafada dhirta lagu hayo.
Ee Burcoo dhammi u soo baxdo ee guubto, geedkan wuu dhammaanayaa. Ogaada, kii gubaayow, geed dambaad shidaysaa ma jirayso, daw adigan cunay. Kii xoolaa lahaayowna hortiibaabaad sii jabtay.
Ku nahnay oo mas-uuliyiinaydu ku nahnay oo madaxdiinaydu ku nahnay, laga bilaabo maanta dhir geed dambo la jarayaa jir.
Qolada wasaaradda deegaanku sharci bay siisay oo sharci bay nimanka dhulka shidaya jiraano. War waxaasi waa been iyo khuraafaad weeye. Nin sharci sita oo nagu soo baxaya oo annagu aanu sharci siinay oo niri dhir soo shid oo naga sitaa ma jira. Ninka idiin sheega kendhaa waa beenaale, soo qabta.
Waxgaradka duqayda deegaamadan ayaa iyaguna wafdigani ku tilmaamay wafdigii ugu horreeyey ee heer degmo ah ee soo gaadha jiidahani, waxaana ay sheegeen inay si niyad ah iyo kaliya laab furanba ula shaqayn doonaan maamulka gobolka iyo kuwa degmada Burco. Waa Cabsaaq Faar Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.